أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 137aad ee awal suurat lmu'minuun. Suuraddaas ayuu ka bilaabanaya casharku. Suuraddani waa suurad makiya. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala kaga warramayaa sida uu kaga warrami jiray Qur-aanka makiga ah. Sida la ogyahay, Qur-aanka makiga iyo Qur-aanka madaniga ah waxay leeyihin khasaa'is bay kala leeyihiin. Marka khasaaistii Qur-aanka madaniga bay leedahay, makiga bay leedahay, ee rasuulka in laga hadlo iyo risaalada in laga hadlo, iimaaniyaadka, waxyaabaha ay maxaan ku dadka mushrikiinta ay rumaysnaayeen in maaragtay lala diriro, in dadka wax laga dhaadhacsiiyo waxyaabaha maaragtay kawniga ah, aayaadka kawniga ama aayaadka la akrinay dadka wax lagaga dhaadhacsiiyo dadkii Qur-aanka kusoo degayey, bactiga iyo qiyaamada laga hadlo, rasuulka iyo risaalada laga hadlo. Waxyaabahaasay suuraddu ka hadli doontaa. Sifa khaasa casharkeenaani wuxuu ku bilaabanayaa sifaad ma lixba ama toddoba meelahaasa oo maaragtay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala inay jannada firdows galaan Ilaahay ugu talagalay, sifaad ay leeyihiin bay ku bilaabanaysaa. Haddana abuuritaanka bini aadamka, Nebi Aadam laga soo bilaabo, carro laga abuuray, iyo maraaxisha uu maraa laga warramaya. Marka dambe haddana waxa weeye bini aadamka haddii koonka lagu abuuray, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warrami doonaa casharkan waxyaabaha bini aadamka loogu talagalay, cirkii iyo maxaa roobka ka imaanaya iyo nabaad dhulka iyo nabaadka kasoo baxaya, miraha kasoo baxaya, waxyaabahaas. Haddana xoolaha ku nool sida loogu noolaanayo, qisaska Qur-aankaa la gelaya. Haddana nebiyaasha qaar ka mid a, Nebi Nuux baa lagu bilaabaya, ambiyo kalaa lagu sii daraya. Sidaas marka cashirkuna u socdaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, suuraddu marka waxay ka kooban tahay 118 aayadood. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa oo iimaanka ku sifoobay ayaa liibaanay bu Alla subxaanahu wa tacala. Qad waxay markay ficilka maadi gasho laba macnay faaisaa. Macnaha markan ay faaisaa waa macnihi taxqiiqa ahaa, yacni qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay, ficilkuna waa maadi, mu'minuun waa faacilkii, almu'minuunada aflaxada faacilkeedi wey. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaaxana saynu horeba usoo maray ee hadda ka horna aynu aragnay, falaaxa waxaa la yidhahdaa qofku markuu laba arrimood isku darsado, dhibaato uu ka baqaayo markuu qof ka badbaado, nicmo uu rajaynayana uu helo. Waa mu'miniintu naarna waa ka baqaayeen, cadaabka Ilahay bay ka baqaayeen, jannana waa rajaynayeen. Marka cadaabkiina waa ka fakadeen, jannadiina waa heleen wey. Saasa aflaaxa la yihahdaa, fawz. Qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, kuwa mu'miniintaaba maaragtay liibaanay wey. Mu'miniintana iimaanku waa ka darajo koreeya islaamnimada markii la yidhaahdo. Haddana iimaanku waa kusii Qur-aanka Alle subxana wa tacala: qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Qofku waan hoggaansamay inuu yidhaahdo iyo inuu darajatu iimaan gaaro, darajatuliimaan baa sii sarraysa wey. Islaamnimadu waa hoggaansan oo islaamkaan soo galay weeye, oo qofku inuu diinta islaam muslim yahay, laakiin iimaamka iyo mu'minnimadu waa qof sifaadka sifo kale sii qaatay wey oo ku darsaday islaamnimadii. Aladiina mu'miniintii ayaa liibaanay. Sifadii ee arrinta koowaada lagu sheegi doono mu'miniinta sifaadka loo sheegay tan wey. Aladiina mu'miniintii baa liibaanay, hum iyaguba khaashicuuna ku khushuucaya, fii salaatihim salaadooda ku khushuucaya, salaadooda kuwa ku khushuucaya. Masaladan ku saabsan khushuucda salaadu, khushuucdu qalbiga qofku inuu qalbiga maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adduunka o dhan faaruqo oo cibaado isu taago oo Rabbi u jeensado xaggiisa, inuu qalbiga maaragtay Ilaahay ka xusuusan yahay oo qalbiga ka khushuuco ee uusan meel kale qalbigiisii jiro, meel kale la sheekaysanayn. Khushuucda waxaa kaloo ka mid a qofka xubnihiisa xarakaadka inuu ka ilaaliyo. Sida aad qalbiga uga khushuucaysid baa xubnahana uga khushuucaysaa. Hada huwa alkhushuuc. Oo khushuucdu waxaa la yidhi khuduucda waxaa loo isticmaala xubnaha keliya, khushuucdana qalbigaa loo isticmaala. Laakiin marakana oo kale saan markay labada ay middan keliya joogto, qalbiga keliya laga khushuuci maayo, xataa xubnaha waxaa laga eegmo iyo qofka meel iska fiirfirin waxaa lama rabo, dhaqdhaqaaqa xarakaad salaada ku jirin waxaa lama rabo. Waa dadka markay salaada galaan caalam kala gelaya, Ilaahayna hortaagayn isu arkaayo. Sifaadka qofka markuu salaadiisu Qur-aanka u akrinayo, ducada u akrinayo, maaragtay qalbigiisu Ilahay ula jiro, qof salaada uu tukanayo salaad lagu khushuucay ay tahay wey. Sifadii koowaad baa laga dhigay. Maxaa qofka hadduu Ilahay markuu hor istaagayo inuu qalbiga ka khushuuco wey. Aladiina kuway mu'miniintu hum iyaguba fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucayay, oo salaada markay ku jiraan meel kale.
Intaasoo nusuusaa kusoo aroortay salaada khushuucdeeda iyo meel egeeg inaan la ogolayn, aad bay u badan tahay wey. Qofku waxaa la rabaa marka ninka shaydaan la yidhaahdo waxyaabaha uu salaada, waxaa laga yaabaa qofka intuu kari waayo salaada ka reebi waayo oo taariku salaad ka dhig hadduu ka dhigi waayo ay u suurageli weydo, khushuucdu kaala dagaalamaya meeshii ajarka lagaaga qori lahaa. Marna salaadii waa kaa dhacday oo waa tukatay adoo iska fekfekeraya oo muxuunsi kaa yihi, salaadii kaa dhacday kule laguma haysto, istaagtay meeshii safkii tagtay. Marna waxa weye ajar weyn baa laguu qoray, qalbigaaga noolaayo Ilaahay subxaana wa tacala inaad si qof hortaagan oo kale u cibaadaysanaysay. Marka labada salaad aad tukatay baa midna qalbigaagii wanaagsanaa, shaydaanku midna qalbigaaga kasi ahaayeen. Marka saasay salaadda u kala fadli badan tahay wey. Sifada labaad muminiinta, waladiina kuway muminiintu hum iyaguba mucriduuna ka jeensanaya can illaqwi, hadalka cantarbaqashka Soomaalida tirahda wey. Laqwi waxaa la yidhahdaa, waxay culimmadu yidhahdaan laqwi keliya maaha hadalka aan macnaha lahayn, xataa shirki baa soo gelaya, shirkigu xataa waa soo gelaya. Wax kasto ee maxaan ku rahda hadal iska daa xaaraan ah, xataa hadalka aan macnaha lahayn oo laqwiga ah oo hadda inaad ka aamusid iyo inaad sheegtid inaad ka aamusid kaaga khayr badan tahay, kaa xataa dadka ka jeensanayo wey. Oo markay arkaan meesha hadal macna in lagu hayo bay kaba kacayaan. Marka waxyaabaha Soomaalida maanta lagu ilhaameeyey oo waxaa fadhi kudirrada iyo waxaas weeye. Waladiina kuway hum iyaguba canilaqwi, shayga laqwiga, hadalka laqwiga ah waa wax matarka aan waxtarka ahayn, mucriduuna ka jeensanaya wey, oo aan rabin waxayna hadalkan aakhirana wax ka faa'iidi maysa, adduunkana wax ka faa'iidi maysa, waa ka jeensanaya wey. Cadaa wuxuu yidhi isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya can ishirki. Xasanu Basri wuxuu yidhi almacaasi. Zajaaj wuxuu yidhi can kulli baatilin wa lahwin, iyo hadal kastoo aan qurux badan in lagu hadlo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaasoo dhan waxa weeye xataa qaar ay yidhaahdeen mucaaradatu lkufaari bishatmi wasabi, qaar yidhahdeen cay in lagala hortago gaalada iyo wax ka sheeg, sababta ku tahay inaad khayr u sheegtaa lagaa raba, ay khayr kaa dareemaan, ay kaa faa'iidaystaane, inaad cay kala hortagtid maya. Waxyaabahaas bay culamadu ku fasireen. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala taasuna waa ka jeesashada hadalka aan fiicnayn. Sifada saddexaad, waladiina kuweeye hum iyaguba faaciluuna samaynaya lizakaati, zakadooda bixinaya, xoolahooda sakadiisay samaynayaan, sakadooday samaynayaan oo zakadii bay samaynayaan oo bixinayaan, ciddii xaqa ulahayd bay siinayaan, maalkii sidii uga bixiye la yidhi, qaabka uga bixiyey la yidhi, waqtigii bixiye la yidhi ay bixinayaan. Taasuna waa zakadii wey. Waxaa kaloo jira tafsiir kaloo zakada halkan, maadaama xilligii Madiine la joogay ay tahay aayaddu soo degtay, Makaan ujeedaa, xilligii Maka la joogay ay aayaddu soo degtay, suuraddu Maki tahay, zakada dahiraadna waa lagu fasiraa. Waladiina kuwayo hum iyaguba faaciluuna sameeya lizakaati, dahirnaanta oo cibaadada isku dahira iyo acmaasha saalixa ah, tafsiir kale wey. Marka zakada ayaa loo badan yahay camal macnaha labaadna oo dahirnaantan oo ku daran. Waladiina kuway hum iyaguba lizakaati, shayga dahirnaanta faaciluuna, ama lizakaati sakadii xoolahooda faaciluuna samaynayay oo bixinayay. Midda afraad oo laga maarata Ilaahay subxaana wa tacala ku sifay dadka muuminiinta oo liibaanay, waladiina kuwaya muuminiinta liibaanay hum iyaguba xaafiduuna ilaaliya oo xifdiya lifuruujihim cawraadkooda. Laba shay baa cawraadka laga xifdinayaa. Midi waxa weeye in lagaa arko qofka cawradiisa inuu isqaawiyo lama ogola. Waidaa facaluu faaxishatan, suuratu Acraaf baan kusoo maray. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna, waxay odhanayaan Ilaahay baana wallahu amarnaa biha, aabbayaashaan kasoo gaaray Ilaah baana na faray bay ohan. Isqaawinta markay xaramka ku dawaafi jiray iyagoo qaaqaawan bay waxay odhan jireen Ilaah baaba na faray oo diin weeye. Dibaa waxa li qofka cawradiisa lama ogolo, qofka muslimka rag iyo dumar cawradiisa qofka inuu dadka tuso waa khalad wey. Waladiina kuway hum iyaguba xaafiduuna ilaalinaya lifuruujihim, in laga arkay ka ilaalinayaan. Waxay kaloo ka ilaalinayaan meel aan u banaanayn inuu isticmaalaan, zinadii ayaa maaragtay ka ilaalinaya furuujtooda. Furjana ereygana waxaa la yidhahda meel kastoo dulalaatiya, dadku cawrada keliya moodaan, laakiin labada lugood dhexdooda farji la yidhahdaa. Furji waxaa labada lugood wixii udhexeeya o dhan baa farji la iska yidhahdaa. Marka saasay luqadda ku timi. Waladiina kuwii hum iyaguba lifuruuji maaragtay lugahooda dhexdooda wixii ka sugan xaafiduuna ilaalinaya wey, ilaa calaa aswaajihim, haweenka ay qabaan ay ka ilaalinayn mooyaane, ow mase maash dadkii malakad ay mulkiday aymaanuhum, yani dumarka ay gacmahooda midigyaashooda mulkiyeen, waa dumarkay jihaadka ku qabsadeen oo addoommada ahaa, mulki bay uleeyihiin, iyaguna xalaal bay unoqonayaan. Labada qof oo dumarkaa, midda nikaax ku qabtay iyo midda aad mulki u heshay, haddaad jihaad aad kusoo helin xataa suuqa ka gadatay. Waagi hore marka addoommada addoonsigu jira dadka la kala iibsan jiray, haddii aad adigu iibsatid iyo haddaad jihaad kusoo heshay waa isku mid. Mar haddii mulkigaa kusoo dhacdo xalaal bay ku noqonaysa, adiguna waad ka dhiganta reer waa ka dhigan kartaa, haddii kalena qof baa u guurinaysa adigu aadan ila xuquuq bay leedahay, haddii kalena waxa weeye nin kalea u guurinaysa adigu aadan rabin. Fa inahum labadaa qolo yaa fa inahum raggii dheh, raggii muuminiinta ahaa, hayru maluumiina, kuwa lagu dagaalo ayay noqon baa Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwa lagu dagaalo keyrkood bay ahaadeen wey, oo lagu dagaali maayo haweenkaa Labadaa nooca, xaaska iyo maxaan ku rahdaa addoonta suriyadda, maa malakad aymaan, waxay midgayaashooda mulkiyeen, fa innahum iyagu kayru maluumiin, kuwa lagu dagaalo qayrkood weeye, oo Alle subxaanahu watacaala ee lagu waxba looga qabsan maayo weye, waxba looga qabsan maayo. Ma banaana marka in maxaan ku rahda waxa la aayadda waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa azwaajihim, maadaama loo yiri hadalku raggu ku socdaa baa la yidhi, raggu ku socdaa. Haweenka cagsi baa looga fahmaya, mafhuumka aayadda laga fahmaya, laakiin manduuqa aayaddu waxay ka raggay la hadlaysaa. Waladiina raggii wey hum iyaguba calaa salawaatihim yuxaafiduuna. Waxaan u socdaa waladiina raggii weye hum iyaguba lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa azwaajihim, haweenkooda ay ka ilaalinayn mooye, aw maa malakat aymaanuhum. Mafhuumka aayadda wuxuu dhahayaa dumarkana waa sidoo kale, raggooda maaha rag kale maya, laakiin waxay kaga duwan yihiin ninka addoonkeeda ah, qofka dumarka ah istimtaac lama samayn karo oo xalaal uma noqonayo ninkay mulkiga sayar. Hadday addoon iibsato qof dumarihi lama macaamili karto, iyaga waa laga dhinaca waa kaga bedelan yihin haweenku, ragga waa kaga bedelan yihin. Fa innahum iyagu gayru maluumiina, kuwa lagu canaanto ama lagu dagaalo qayrkood bay ahaadeen ba Alle subxaana wa tacaala. Faman qofkii ibtaqaa dalbay waraa'a daalika, arrinkaa wax ka sokay, waraa'a wax ka dambeeya, daalika labadaa qolo, haweenkaa nikaaxa kuu qabtay, haweentaa nikaaxa kuu qabtay, dumarka nikaaxa kuu qabtay iyo dumarkaa mulkigooda heshay waxaan ahayn qofkii doona oo shahawo la doona, fa ulaa'ika duulkaas hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay wey, oo xuduudda Ilaahay u dhigay bay ka gudbeen wey. Meeshaan Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay istimnaa xaaraam weeye. Kitaabada fiqiga waa aragteen, manhaaj kutubta fiqiga waa aragteen inuu leeyahay ninka haddii manida isaga keena gacantiisa waa baatil, aayaddaanaa diidaysa. Haweenna ma aha, addoonna ma aha, maxaan ku rahdaa, laakiin haddii islaantiisu ka keento gacanaba meesha doon kaga keento waa caadi. Wuxuu leeyahay gacanta kaga keento. Wuxuu leeyahay marka waxaasoo dhan aayaddu way soo duubduubtay, ma ay kala sheegin wax aan ahayn islaan nikaax aad la gashay ama qof mulki aad u heshay aan ahayn ninkii mani isaga keena, waxa weeye waxaa la yidhi waa caaduun, waa niman xadgudbay wey, way xadgudbeen dadkaas baa layidhi. Midaan hadda cusub oo dhakhaatiirtu markay qofka baarayaan inuu dhali karo inuusan dhali karina, taasu fiqigeeda fiqu nawaasilka loola noqonaya ee laleeyahay duruuf baa qofka ku taagan dhashii xaggeeda baa laga hadlaya, waa cilmi kale caafimaad. Faman qofkii ibtaqaa dalbay waraa daalika, labadaa qof wixii aan ahayn, haween aad qabtid iyo mid addoon ku ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay wey Ilahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay xuduuddiisii tallaabay. Caadka waxa qof yani colaytana waa tahay caaduntu Ilaahay xuduuddiisii bay tallaabeen oo la maarata saas Alle subxaana wa tacaala caadin weeye, xuduuddii loo jeexay ayay ka gudbeen. Waladiina kuwaas waa sifadaas tii shanaadna waa lixaadna waa shanaadna waa tan. Waladiina kuwa hum iyaguba liamaanaatihim, amaanooyinkii loo dhiibtay. Amaanooyinkaani labay u qaybsamaan: amaanadii Ilaahay, soonka iyo salaada iyo xaj, cibaadada, wixii diinta Islaamka oo dhan wixii Ilahay kugu ammaanaystay. Waladiina kuwa hum iyaguba liamaanaatihim, amaanooyinkoodii wixii Ilahay kugu ammaantay iyo waxay bini aadam kugu ammaansadeen labaduba, iyo wa cahdihim, ballantoodii, ballantaad Ilaahay la gashay, waan islaamay baad leedahay, diinta Islaamkaan qaatay baad leedahay, Ilahay baa ballan la gashay, iyo waxaad bini aadamka aad la gasho ballan cuhuud ahaa raacuuna ilaalinaya wey. Waladiina kuway hum iyaguba raacuuna ilaalinaya liamaanaatihim, amaanooyin waxay galeen oo xagga Ilaahay amaano waxay kaga timi iyo wax xagga bini aadamka amaana u hayeen, iyo wa cahdihim, ballanyaashoodaba ilaalinaya wey. Waxa Ilaahay ballan la galeen iyo waxay bini aadam ballan la galeen ba ilaalinaya. Sifadana waa tii shanaad. Ama labaa laga kala dhigaa, amaanadana gaar, cuhuuddana gaar baa laga dhigaa, markaa toddobay noqonayaan sifaadka. Qolad sifadii lixaad, waladiina kuwa hum iyaguba xaafiduuna ilaalinaya weye, calaa salawaatihim, salaadahooda xifdinaya wey. Waxaa lagu bilaabay waladiina salaadooda khaashicuuna baa layihi marka hore. Khushuucdu salaada qofku qalbiga inuu ka nool yahay markuu tukanayo, Ilaahay hortaagan yahay, qalbigiisa Ilahay la jiro weye. Khushuucdu waa nuxurkii salaada weye. Midaan xaafiduunana waxa weeye waxay ilaalinayaan arkaanteedii iyo rukuucdeedii iyo hay-aadkeedii iyo waxaasay ilaalinayaan salaada, wax kasta ilaalinaya, waqtigeedii iyo si qibladeedii iyo dharkii dahaaradii, meeshii lagu tago dahaaradeedii, alla wixii salaada u baahantao dhan ba weesadii kulli ba ilaalinaya. Xaafiduna saasaa laga wada, wixii o dhan ba ilaalinaya. Waxaan arki doonaa daa'imuuna, waladiina calaa salawaatihim daa'imuuna arkayna. Daa'imuna waxa wey qofku inuu salaada googoyn bay taas ka hadlaysa. Tanaa ka xeel dheer, xaafiduna xeel dheer wey, oo wixii o dhan baa soo gelaya waayo. Laakiin taas daa'imku waxaa laga hadlayaa ee salaada qofku inuusan kala googoyn, waana tukan marna taariku salaad noqon wey. Intaa dadka sameeyey marka, waladiina kuway hum iyaguba calaa salawaatihim, salaadahooda yuxaafiduuna ilaalinaya bu Alle subxaana wa tacaala. Ulaa'ika duulka intaasu sifa loo soo sheegay, lixdaas sifa lagu soo sheegay, hum iyagu alwaarisuuna, kuwa dhaxlaya wey. Maxay dhaxlayaan? Qofka meel qaaliya qaaliya dhaxlaya ya hum iyagu alwaarisuuna, kuwa dhaxlaya wey. Ulaaika kuwaas hum iyagu alwaarisuuna, kuwa dhaxlaya wey. Aladiina kuwa yarisuuna dhaxlaya. Marka shaygay dhaxlayaan haddaa la fasiraya.
Aladiina kuwa yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannada firdows lay dhaxlayaan, firdows jannada ay dhaxlayaan. Ilahi subxaana wa tacaala nabigu xadiis buu ku sheegay, wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay wax janno weydiisanaysaan, jannada firdowsa weydiistuu yidhi. Maxaa yeelay jannada firdowsa waa aragtay, waxay ku taallaa maaragtay jannada barabaraheeday ku taallaa, waana jannada meesha ugu sarraysa. Webiyaasha jannadu ayaa kasoo burqdaan, webiga caanaha iyo webiga malabka iyo webiga khamrada iyo webiga biyaha ee jannada firdows bay kasoo burqadaan. Wa fawqahu carshu raxmaan, Allah raxmaanana waa kor saaran yahay, carshigiisu baa kor saaran. Intaasaa lagu daray. Jannada barabaraheeday ku taalla, waa townkii jannada, haddana waa ugu sarraysaa jannooyinka, waa ka koraysaa, haddana carshu raxmaan baa kor saaran, haddana webiyaasheeda ayaa kasoo burqanaya. Haddaa Ilaahay janno weydiisanaysa, meeshaa weydiisto, jannadaa weydiisa, jannatulfirdows. Weliba waxaa jira maaragtay atharo kale odhanaya Ilaahay saddex shay gacantiisu ku abuuray: Nebi Aadan iyo kitaabkii Towreed gacantiisu ku qoray ba la yidhahdaa, iyo jannada firdowsa la yidhahdana Ilaahay wuxuu ku tallaalay biyadihi, intaba waa la yidhahdaa. Marka suuraddaas waxaan ka wadaa jannatulfirdows dadka weydiistaa la yidhi. Marka haddaba had meeshaa jannatulfirdows dadka muuminiinta ah oo liibaanay, qad aflaxa almu'minuun la yidhi, oo sifaadka ay iskale meesha ay gelayaan waa dhaxlayaan baa la yidhi. Dhaxalkaas muxuu yahay? Ilaa dhaxal waxaan u naqaanaa qof dhintay oo qof kale wixiisi qaadanayo oo u yeeshay dhaxal, nasiib u helay. Marka dadkan jannada way dhaxlayaan baa la yidhi. Meeshaan xadiis saxiixa ayaa jira, Nabiga sal alay waslam uu yidhi: qof kasta oo idinka mida bini aadana jannadana guri baa ku leeyahay, qof kasta oo dunida la keenay naartana guri buu ku leeyahay. Markaasaa dadna gaaloobeen, dadna mu'miniin noqdeen. Qofka mu'minkaa waxaa la leeyahay: guriga aad naarta ku lahayd gaal baa kaa dhaxlay, haadaa fikaakuka min annaar, waa kan gaalka gurigaaga dhexlayda naarta ahaa. Gurigii, labadii guri oo naarta ahaa gaalkaa isku qaadanaya, kiisii gaalka iyo kii muuminka naarta loogu qoray markii hore looga sameeyey, labadiiba gaalkaa isku qaadanaya. Muuminkuna gaalkan jannada guriga ku lahaa buu dhaxlayaa. Weliba waa la tusa, waa kaa guriga wanaagsanaa aad degi lahayd haddaad mumin muslim noqon lahayd, mumin noqon lahayd. Markaasay murug gaalka ku noqonaysaa. Labadan guriba waxa isku dhaxlaya kiisii iyo mid kale uu dhaxlay buu isku qaadanaya. Qofkii muuminka laba guri isku qaadanaya. Waad aragteen wali jannataani Qur-aanka meelaha qaarkood waa ka dhahaya laba janno ayaa leeyihin. Waxaa li qofku wuxuu jecel yahay meel hadduu iska degan yahay, meel kaloo xoogaa uu kusoo layrso, guri kaloo muddo kale uu dego, hadba inuu hadba rog bedesho, waska sida bini aadamka dabcigiisa. Marka guryahaasaa la siinaya oo kala bedelanayo qofkii. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka jannada saasaa firdowska laga wadaa, waxaa laga wadaa dhaxalka wey. Aladiina yarisuuna alfirdows bay dhaxlayaan wey. Ereyga firdows Carabtu waxay yaqiineen ba wax loogu sheegay dadkii luqadda u dhashay, Ilaahay baa Qur-aanka kusoo dejiyey. Ereyga firdows beer waa janno, beer janno ah wey. Beertu markii cinab, geedka cinabka markii ku jiro baa firdows la yidhahdaa. Haddaan beertu cinab lahayn firdows uma yaqaanin Carabtu. Ya jannada marka jannatulfirdows waa inay jannadaas cinab ku jiraa, cinab ka qaalisan midka adduunka lagu hayo wey. Aladiina kuwa yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannada firdows la yidhahdo. Haye, meeshaa qaaliga haddaad degtay, qofka guri qurux badan adduunka waa ka dhisay, laakiin meel liidatuu kaga yaala, adduunyu kaga yaala, haddana uu ka dhimanayo, laga tegi maayo. Meeshaa firdows haddaa gashay weligaa lagaa saari maayo. Hum iyagu dadka muuminiinta ho liibaanay fiiha jannada firdows khaaliduuna, waa ku waarayaan, weligood kama baxayaan. Hasaa waxay tahay xanuunsan maayaan, ka gaboobi mayaan, ka guuri mayaan, cidi kuma haysato, buuq ma leh, hadal laqwiya ma leh, dhibaato kala kulmi maayaan. Dhib meeshaasu kaga haray wey, dhib waa ka haray. Ilaahay subxaanahu watacaala intaasuu u sheegay, sifaadkaas uu sheegay dadkii muuminiinta ahaa. Dadka marka muuminiinta waxaa laga rabaa sifaadkan inay u fiirsadaan oo ay haystaan, oo sifaadkan dadka muuminiinta ah oo jannatu firdows degaya ma ku sifoobi karaa? Qof kasta ma iska raadin karaa inuu ku sifoobo? Waa iska raadin karaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna. Waxaa kale ficilka maadi baa laga dhigay. Waxaa la yidhi Ilaahay sida uu hubo xaqiiqo inay tahay dadka muuminiinta inay liibaani doonaan ayaa laga dhigay. Waa liibaaneen, khalaas, dhacday hawshii, waaba dhacday wey. Wax tegay baa laga dhigay. Muuminiinta inay durba liibaaneen oo jannadii tageen oo kalea laga dhigay wey. Ficilkii ficil tegay baa laga dhigay. Qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, kuwa mu'miniintaa baa liibaanay oo sifaadkan soo socda ku sifoobay, iimaanna ku sifoobay. Aladiina kuwaas hum iyaguba fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucaya, oo markay tukanayaan waa arrinta koowaad oo sifada koowaad laga rabo, khushuucda ku khushuucaya wey. Waladiina kuwa hum iyaguba cani lagwi hadalka aan fiicnayn mucriduuna ka jeensanaya, ka jeensanaya. Waxaa weeye bini aadamka yacni hadalka laqwiga dhegaysigiisa iyo maxaan ku rahda kuwarramidiisa iyo qofka waxaad garanaysaa iimaanku ku jiro uu dhibsanaya hadalka aan fiicnayn. Mar allaale markuu arko waxaas waxaan fiicnayn inuu yahay ayay dhibaysaa wey, waa ka tegay, waa ka jeensanaya marka wey. Mucriduuna. Waladiina kuway hum hadalkaa marka laqwiga ay dad Soomaalida cantarbaqashka yidhaahdaan iyo wixii la mid ah qofka kuwa ka jeensanaya wey. Midda saddexaad, waladiina kuwa hum iyaguba Lizakaati maalkooda zakadiisa faaciluuna samaynayay, ama lizakaati dahiraata faaciluuna samaynayay. Waladiina kuwii hum iyaguba lifuruujihim cawraadkooda xaafiduuna ilaalinayay, oo in laga arkana waa ka ilaalinayaan, inay meelaan saxayn u isticmaalaanna waa ka ilaalinayaan cawraadkooda. Ilaa calaa aswaajihim haweenkooda iyaga ay ka ilaalinayn mooyaane, haweenka ay qabaan, aw maa shay haweenkii mooyaane malakad ay mulkiday aymaanuhum midigyaashooda, waa kuwa addoommada ahaa. Mulkiga iyo nikaaxa waad ogtihiinoo ninka haweentu markay mulkiga soo gasho durba xalaal bay u tahay wey, laakiin nikaaxa waa qof aad heshiiseen oo caqdi idin dhex maray oo yani way kala duwan yihiin. Ow amase maa haweenkii malakad ay mulkiday aymaanuhum midigyaashooda, waa kuwa addoomadii suriyaadkii wey. Fa innahum iyagu hayru maluumiina, kuwa lagu dagaalo keyrkood wey oo lagu canaanan maayo oo maxaad ula kulanteen la ohan mayo. Faman qofkii ibtaqaa dalbay waraa daalika, labadaa haweenka waxaana gadaalkooda qofkii dalbay oo shahwo iyo barnaamijkaa la aaday, fa ulaa'ika duulkaas humul caaduuna, kuwa xadgudbay wey. Wax kasta oo aan labada axad ahayn qofkii niyadu la aada saas weeye. Marka waxa weeye oo macnaha la aada qofkaasi wuxuu ku jiraa, maxaan ku rahdaa, dad xad waa qof xadgudbay wey. Waladiina duulkii hum iyaguba waa midii shanaad wey, liamaanaatihim ammaanooyinkii xagga aliya xagga aadanahaba iyo wacahdin ballanyaashooda ay la galeen Ilaahay iyo maarata dadka kaleba ay la galeenba ee raacuna ilaalinayay, waa sifadii shanaad wey. Waladiina kuway dadka muminiinta maaragtay firdows galaya, waladiina kuway hum iyaguba calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna xifdinaya, salaaday xifdinayaanoo say si wanaagsan bay u tukanayaan, sifaadkeeda o dhan, weesadeeda, nidaamkeeda, qibladeeda, labiskeeda bay ilaalinayaan wey. Maxaan ku rahdaa, arkaanteeda, hay-aadkeeda, shuruudaheeda, waxaasoo dhan bay ilaalinayaan. Ulaaika duulkaas hum iyagu alwaarisuuna kuwa dhaxlaya wey. Aladiina kuwaye maxay dhaxlayaan? Waa laynoo cadday. Aladiina kuwaye hum yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannada firdowsa la yidhaahdo oo jannooyinka ugu sarraysa uguna qiimaha badan. Hum iyaguna khaaliduuna way ku waarayaan fiiha, jannada firdowsa ku waarayaan bu Alayhi subxaana wa tacaala. Waa qofka bini aadamka wax loo sheego wuxuu ugu qaalisanaa wey. Sifaadka lagu helayana waa loo jeedaa islaam, iimaanka iyo muuminimada ugu horreysa. Intaanoo sifa iska baar, ku dadaal inaad jannatulfirdows Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala, sidaad ku galeedna ku dadaashay. Qof raba inuu jannatulfirdows galo dhiig ma daadinaya? Yaa kuwa dhiig daadinaya ma caawinaya? Maalkiisa dhiig la daadinaya ma ku bixinaya? Ummadda muslimiinta walaalihiisa ma xasdaya? Xaqdarra ma samaynaya? Dulmi ma gelaya? May, ma gelayo. Qof raba inuu firdows galo, waxa socda oo maanta muslimiinta lagu aafeeyey qofka geli maayo. Qofka jannatulfirdows inuu galo raba waxaa geli maayo. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala halkana waxaa laga bilaabaya abuuritaanka bini aadamka, waxay marayaan maraaxil buu maraya. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana, insaankii baan abuuray, min sulaalatin, waxaan ka abuuray safa, safa min kulli shay, shay maaragtay safa oo xulantiya ayaa ka abuuray. Sulaaladu waxaa la yidhahdaa ee shay caradii diinkaana la sheegay, aayaddu sheegi doontaa. Sulaalada carro kastoo dhulka ku taala ayaa la mooqalay, lasoo urushay, intii ugu maaragtay saafida ahayd baa laga soo saaray. Saasay u socotaa way aayadda. Sulaalada sidaasa la yidhahda. Walaqad khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana, insaankii, min sulaalatin, safo ama in saafiya oo min diinin carro ah ka ahaatay ayaan ka abuuray wey. Dhoobo yani in laga saafigaraya, laga soo xulay, xulantideedii ayaan ka abuuray bu Allahi subxaanahu watacaala. Nebi Aadam dhoobada dhulka korkeeda ah xulantiya baa laga abuuray wey. Uma intaa ka waa abuuritaanka Nebi Aadam wey. Safwatu kulli shay, shay kasta wax xulkiisa wey. Sulaalada saasay yidhahdaan, waxay fulanu min sulaala naadira, ree hebel maaragta ahaa, yani qoys wuxuu ka dhashay dad maaragtay wada fiicana oo kasoo jeeda, sulaala yidhahda, sulaala naadira yidhahdaa. Sulaalada marka waxa weeye Nebi Aadan carradii oo la wada mooqlay ama la hagaajiyey in laga soo xulay oo safwa oo nadiif ah oo xareed ah ayaa laga abuuray wey. Walaqad khalaqnaa, waan abuuray, alinsaan, insaankii waa Nebi Aadane, min sulaalatin baan ka abuuray, in xulanshiya wey oo min diini dhooba wey ka ahaatay, dhooba ka ahaatay ayaan ka abuuray wey, dhooba la xulay. Uma intaa kabacdi jacalnaahu, insaankii waxaanu ka yeelnay, nudfatan, candhuuf, candhuuf dhabar ku jirta oo haweenkii rixmikeeda hadha uga dhigaayo, saasuu ku dhalan doonaa wey. Sagaal xaalaynu arki doonaa, sagaal xaalo qofku maro. Xaalad waa Nebi Aadan abuurtiisa carrada laga abuuray. Xaaladii labaadna waa markuu candhuufta laga abuuray waatan. Uma jacalnaa, waxaanu ka yeelay, hu insaankii, nudfatan, candhuuf baan ka yeelnay, candhuufta nudfadoo fii qaraarin, ee meel sugan oo rixima. Qaraarka rixmika baa laga wadaa, rixmika haweenka meel sugan oo aysan ka daadanayn ayaa Ilahay ugu talagalay. Haddaan Ilahay ugu talay inuu daato ma daadanayo. Fii qaraarin, meel sugan oo rixim ah ayuu ahaaday weeye, maca nudfadaasi ahaatay weeye. Qaraarkaasoo makiinin ee xafiidin ilaa shan, Ilaahay xaggiisa laga ilaaliyayo, aan maaragtay maxaan ku rahdaa uusan ka qubanayn meeshii loogu talagalay ilmahaasi ku jirayo ee ku korayo isaga korayo. Waana makiino qaraar, waa horta waa ku sugan ilmuhu meeshiisaas wuxuu ugu jiraa sidii Ilahay ugu talagalay buu ugu koraya, waa qaraar. Midda labaad waa makiinana, waa ilaashan yahayo qoftii iyadoo ilmihii uurka ugu jiro, isagoo ilmihii yar, isagoo maniya, isagoo xinjir, wax kasta ah Bay shaqaysanaysaa isagoo weynaa sagaalkiisa gobay shaqaysanaysaa. Wax kasta ogadeeda shaqay hawl ku dhacaysa, ilmaha saameyn kuma yeelanayo. Haddaan waxyaaba waaweyn kale ku imaan, marka meesha Ilahay baa ku ilaaliyay subxaana wa tacala, waa meel ilaashan wey. Uma intaa ka bacdi maxaan hadda haynaa? Waxaan haynaa markuu carrada ahaa Nebi Aadan la abuuray iyo hadda dadkii mani laga abuurayo. Tii saddexaad waa tan, manidii waa laga gudbaya, haddana xinjir baa loo gudbaya. Uma khalaqnaa, waan abuuray, ay sayarnaa, waan ka ahaysiinana waa la yidhahdaa. Annudfata, candhuuftii waxaan ka ahaysiina, ka abuuray, calaqatan, xinjir, xinjir guntan baan ka abuuray. Fa khalaqnaa, haddana waan ka abuuray, ama sayarnaa, waan ahaysiin, alcalaqata, xinjirtii, mudqatan, waa mar, maxaan ku dhaha, shanaad wey. Awal caru ahaa, manidii, haddana mudqadii, waa markii afraad wey. Waxaan ka wadaa haddana calaqadii, haddana mudqadii. Saddexdan dambe oo manidu in 40 beri waxay ahaanaysaa jirka haweenta raximkeeda, mani bay ku ahaanaysaa. 40 beri kabacdi xinjir ay isu bedelaysaa, 40 xinjir bay ahaanaysaa, 40 mudqay ahaanaysaa. 120-ka habeen intuu gaaro waa 3 4 bilood. Bisha shanaad ilmihii waaba dhaqdhaqaaqay baa la oranaya. Fa khalaqnaa, haddana waa abuuray buu Ilahay yidhi, waa suuraynay almudqa. Mudqa waxaa loogu baxshay hilib mar afka lagu calalin karo, ilaa mudqi wixii la calashaa la yidhahda, afgelis wey af Soomaali. Fa khalaqnaa, waan abuuray, almudqata, wixii cadkii afgeliska oo kale ah la calalin karo oo kale, cidaaman, lafaan u abuuray wey, ayaan ka dhignay, wax lafalaan ka dhignay wey, lafaan u samaynay. Fakasawnaa, waan ku dahaaray, waa marashiyeynay, alcidaama, lafihiina, laxman, hilib baan ku dahaaray wey. Fakasawnaa, waan ku dahaaray, waa marashiyeynay, kasaw albasna, yani labisna wey, albasna baan ka wadaa, waxaan u labisnay alcidaama laxman, lafihii ayaan hilib u labisnay wey. Uma intaa ka bacdi, taasuna maxay tahay? Waxaan joognay mudqadii oo afar ah, haddana waxaan joognay lafihii oo markii shanaad ah, haddana hilibkii oo lagu daray markii lixaad. Uma intaa ka bacdi markii toddobaad, ansha'naahu, insaankii waxaanu ka ahaysiinay, ka abuuray, khalqan, khalqi, khalqi oo aakhara kale. Awal jamaad buu iska ahaa, mar mani buu ahaa, mar xinjir buu ahaa, mar mudqu ahaa, mar lafu ahaa, mar hilib baa lagu dahaaray, intaasoo dhan ma noolay. Khalqan aakhara waxaa laga wadaa isagoo dhaqdhaqaaqayo, noola, xayi noqday, waaba ka bini aadamba wey hadda, xayi, naf baaba ku jirta, waaba noole. Awal jamaad maxaa noolay, wax nool baan ka dhignay, khalqi kale oo aan kiiba namuunkiisiba ahayn aa wey. Toddobada xaalo ayuu Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Uma ansha'nahu khalqan aakhara. Meeshaan waxyaabaha cajaa'ibka Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, nabiguna noo sheegay, waxaa kamid ah saddex afartanaad haddii la gudbo, 40 mani iyo 40 xinjir iyo 40 mudqa ah. Markii mudqada la gaaro, intii mudqada afartankeeda lagu jiro, waa in lafihii iyo yimaadaan, maxaan ku rahdaa, iyo hilibka lagu dahaarayo. Maxaa yeele bisha shanaad hadday bilaabato, qofka dumarka waa sheegaysaa, caloosha ilmihii waa dhaqdhaqaaqa buu bilaabaya. Marka lafaha kan mudqadaa markay afartanka bisha, maarata afartanka saddexaad markay mudqada la gaaro, waa in haddana lafaha iyo ku imaanayaan kabacdi, iyo maxaan ku rahdaa, iyo hilibka lagu dahaaray, ilaa naftiina waa kasii dambaysaa. Bisha shanaad 120 habeen wixii ka dambeeya, 120 iyo 120 iyo 130 habeen, ilmihii waa dhaqdhaqaaqaya. Ya bisha shanaad haddii la gaaro, ilmihii waa dhaqdhaqaaqaya. Marka waxaa ku jira lafihii oo laga dhigay iyo hilibkii lagu dahaaray iyo noloshii oo lagu afuufay, intaba halkaas soo gelaysaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, uma intaa ka bacdi ansha'naahu, insaankii waxaan ka abuuray, khalqan, khalqi, khalqigoo aakhara kale wey. Inshaaga wax Qur-aanka uga cabiraya khalaqnaa, inshaana waxaa looga cabirayaa yani shaygii wax la korinaya. Inshaaga wuxuu kutusayaa shaygii waa la korinaya, waa la curinaya, waa la korinaya, waa tartiib baa lagu wadaa wey. Saasaa Ilahi subxana wa tacaala uu maarata u abuuraya wey. Fatabaaraka Allahu, Ilahay baa khayrkiisu batay, allihii axsanulkhaaliqiina, inta wax sancaysa ugu maarata abuuris wanaagsanaa wey. Axsanulkhaaliqiina, inta wax abuurta ugu abuuris wanaagsanaa. Marka wax kaloo wax abuuraa jira? Marka luqadan way isticmaalaan khaaliqiina, wixii sanceeyo o dhan bay khaaliq iska dhahaan. Sida Nabi Ciise loo yiri, Nabiyullahi Ciisa wuxuu abuurayaa dhoobadii, wuxuu ka samaynaya shimbir ka abuuraya, shimbirtii baa noolaanaysa. Waxaa taas hataan Suuratulmaayida kusoo maray, yakhluqu subxana wa tacaala. Marka khalqiga waxa weye, fatabaaraka Allahu, Ilahay baa khayrkiisu batay ama tacadama, allihii axsanulkhaaliqiina, inta wax sancaysa oo wax abuurta, allihii khaaliqooda ugu wanaagsanaa wey, ugu abuuris wanaagsanaa wey. Inta kale waxbay suura suuraynayaan oo sancooyin bay samaynayaan, laakiin abuuritaanka khalqiga rasmiga oo wanaagsan Ilahay baa abuura subxaana wa tacaala, ee aan cid kale abuuritaan ayaan abuuri karin wey. Taasuna waxa weeye Ilahay ammaan loo jeediyey subxaana wa tacaala inuu isagu sidaa u badbedelayo wey. Tan kale midii sideedaadna waa tan. Uma intaa ka bacdi markaad dunida ayaama ku noolaataan, inakum idinku bacda dalika, waagaa kadib, intaad nooleed adduunka ku nooleedeen kadib, lamayituuna, kuwa dhimanayaatiin, adduunkaa waa ka tegaysaa. Waa marxaladii sideedaad wey. Uma intaa ka bacdi inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, tubcathuuna, waa idin soo saaray. Xaaladii sagaalaad wey, waa laydin soo bixinaya, bacthi iyo xisaab baa laydin soo bixinaya. Dunida intaad joogteen waxaad hawl qabateen, maa sanactum fi dunya, adduunka waxaad qabateen baa laydinku xisaabay, ima ila aljanna wa ima ila annaar, labadaas la kala aadaya. Ilahay saas uyi subxaana wa tacaala.
Walaqad xaqiiqi khalaqnaa waan abuuray alla yidhi alinsaana insaankii min sulaalatin baan ka abuuray, min sulaalatin xulanti baan ka abuuray lasoo xulay, min diinin taasoo min sulaalada min diinin ka ahaatay dhoobo, yani dhoobo la diinka waxaa dhoobada marka la qooyo turaab iyo way kala duwan yihiin, diin nin waa dhoobo qoyan weeye baan ka abuuray oo lasoo xulay oo sulaalo ah ayaan ka abuuray alle subxaana wa tacaala insaankii aadan ahaa. Uma intaa ka bacdi tafsiir kale halkaa ku jiro laleeyahay sulaalada waxaa laga wadaa manida, oo qofka laftiisa manidiisa waa sulaala, oo aabbaha iyo waalidka wuxuu ilmuhu ugu ekaanaya ama abtiyaal ama adeero waxaa ugu ekaanaya manidan lafteeda sifaadkii qofkao dhan bay sidataa. Marka ninka manidu ka timaado sifaadkii waalidka o dhan bay wadataa, markaas ekaanshihiisa hadhow qaadanaysa markuu qofkaan ilmaha uu dhasho, oo manidan lafteeda sulaala ah. Maxaa fulaan sulaal sulaal waxaa la sulaal kada qofkaas kusoo farcamay marka la leeyahay saas weeye. Macnaha kale isna ku jiraho ole Nebi Aadan ba loolama jeeda sulaalada, waxaa loola jeedaa manida lafteedi. Qaar baa saas yiri, laakiin sidaan kalaa xoog badanoo in Nebi Aadan abuuritaankiisa hore laga dhigo, inta ka dambaysana ay nudfada candhuufta ku farcamayaan dadki. Uma intaa ka bacdi jacalnaahu insaan, jacalnaa waanu ka yeelay hu insaankii nudfatan candhuuf aanu ka yeelay, nudfadaasoo fii qaraarin rixim ku sugan, oo meel sugan oo rixim ah ay dhibaato kala kulmayn ay ku sugnaanayso, qaraarkaasoo makiinin ilaa shan ee xafidin, halkaasaa ku sugnaanaysa manidii, waa riximka hooyada wey. Uma intaa ka bacdi khalaqnaa waan abuuray ama waa ka ahaysin anutfata candhuufta calaqatan xinjir baan ka ahaysin, xinjir guntan. Fakhalaqnaa waxaanu ka abuuray ama ka ahaysin sayarna alcalaqata xinjirtiina mudqatan hilib mar afka laga calalin karo mudqaan ka yeel. Fakhalaqnaa waxaanu haddana ka abuuray ama ka ahaysin almudqata mudqadii ama hilibka afgeliska ahaa cidaama wax afka la gelin kara ahaa cidaama lafaan ka yeelay wey lafihii maarata. Fakasawna haddana waxaa ku dahiray markii ku xigtay alcidaama lafihiina laxman hilib baan ku dahiray wey. Dahaar kasawda waxaa la yidhaha labiska la xirto, yacni jirka bini aadamka. Waxaa noogu imaan doonta suurat alaclaa, waxaa noo mahalata cala insaan, waxaa ku imaan doonta qofka bini aadamka sida baabuurka loo xirxiray waa aragtay soo maaha, washadadna asrahum baa noo imaan doonta. Qofkan qaabka loo xirxiray taxtaxiisa loo xirxiray lafaha iyo seedaha xiidada qaabka hilibka la isugu xirxiray aad baa loo adkeeyey bini aadamka, waa aragtay. Oo qofkii maaragtay waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay haddaan ajal u imaan ama cimriga inuu muddo qofkii shaqaynayo oo soconayo, laga yaabo inuu intaasoo sano gaaro, maxaa yeele xubnihiisa taxtaxiisa waa la adkeeyey sida la isugu xirxiray. Sidaasoo kale Ilahay leeyahay asriga waxa weeye xubnaha la iskula xirxiray ama lafaha ha noqoto ama xubnaha kale dusha lagaga dahaaray, waxa weye taxtaxiisa laisku hageeyey, laisku habeeyey. Ilahay baa subxaana watacaala saa u abuuray. Uma intaa kabacdi ansha'naahu waan abaabudnay ama waan abuuray insaankii khalqan khalqi baan ka abuuray, khalqo aakhara kale oo xayi ah, insaan xayi oo noola baanu ka abuuray wey. Saasaan ka dhignay wey wixii hadda lafaha iyo dhiigga marka soo marayay. Fatabaaraka allahu, ilahay baa khayrkiisu batay wey, ama tacadama axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta ugu wanaag badnaa wey subxaana wa taala, ugu khalqi abuuris wanaagsanaa inta wax sancaysa. Uma intaa kabacdi inakum idinku dadow bacda dalika intaa kadib markii sida adduunka laydin keenay oo dhalateen oo adduunka ku dhalateen oo adduunka timaadeen lamayituuna kuwa dhimanayaatin waagaa kadib oo markaa dunida waa ka tegaysaan wey. Uma intaa kabacdi inakum yowma alqiyamati, inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaama tubcathuuna waa laydin soo bixinaya, xisaab baa laydin soo saaraya. Saasuu Ilahi subxana watacaala maraatibtaasu qofka bini aadamkaa marayaa waa inuu ku xisaabtamo wey. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraq. Halakana waxaa laga gelayaa qofkan bini aadamkaa dunida markii la keenay oo khaliif looga dhigay halakan iyo aadanaha wuxuu ku noolaan lahaabaa Ilahay u diyaariyey, samadii iyo roobkii iyo dhulkii wax ka soo baxayay. Ilahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqee, laamku waa laamulqasam, qaduna waa iska taxqiiq. Walaqad xaqiiqa waan dhaartay walaal, walaqad xaqiiqee khalaqnaa waan abuuray fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, toddoba wadaan abuuray weeye. Daraa'iq waa jamc, daraa'iqda waxa weeye samaawaadka laga wadaa, samaawaadka waxaa la daraa'iqda waxay yidhaahdaan labada kabood marka la isdul saaro waa daraa'iq bay iska dhahaan, wixii iskor saaran bay daraa'iq yidhaahdaan, laakiin samaawaadka laga wada, samaawaadka midba mid bay dul saaran tahay, waa macne. Daraa'iqda waxa duruq haddii loola jeedana waxaa laga wadaa samadu hadda waxay leedahay jidad bay leedahay, malaa'igtaa dul socota, sama kasta malaa'ig baa joogta ku dul soconaysa, marka duruq bay leedahay, saasaa u socota, taas waa la yihahdaa. Kolle waa sabca daraa'iq, waa sabca samaawaat oo kale wey. Banaynaa fawqakum sabcan shidaadan waay. Walaqad khalaqnaa waan abuuray fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, samooyin samawaat toddoba baa dushiina ka abuuray. Wamaa kunaa mana aanaan ahayn bu Ilahay yidhi qaafiliina kuwa moog can alkhalqi, khalqi kuwa moog baanu ahayn. Samawaadka toddobada baan korkiina abuuray, haddana khalqiga ma moogin. Hadday malaa'igta samada joogta tahay, khalqiga dhulka jooga ma moogin. Oo halkan culimadu waxay yidhahdaan dhulka inaan kusoo dayno cirka kusoo dumo waa ka ilaalinaynaa, ma aanu moogin in halkaan khalqiga ku nool yihiin, taa waa yidhahdaan. Ama ma aanaanu moogin la xisaabtankooda iyo camalkay samaynayaan iyo inaan rusul usoo diro, inaan la xisaabtano, inaan la facaalo, saas alle subxana wataala inaan maamulno, arsaaqdooda usoo dejino, waxaasoo dhan Roobkii siino. Wamaa kunaa mana aanu ahayn qaafiliina kuwa moog can alkhalqi, khalqiga kuwa moog maanu ahayn. Ilahay wuxuu anzalnaa waan soo dejinay min asamai, samada xaggeeda, maa biyaha ka soo dejinay, biqadarin baan soo dejinay, biyahaasoo qadar ah. Haddii samada biyaheeda la ciriiriyo, biyaha ka imaanaya cadash iyo haraad iyo abaar baa loo baabi'i lahaa. Haddii aan tarlaaf laga dhigana waa lagu maashoon lahaa. In qadaran jaangooyay ku imaanaya, nidaam bay ku imaanaya, waa nidaamsan yihiin inta bini aadamka u baahan yahay. Ya waanzalnaa waan soo dejinay min asamaa, cirka xaggeeda, maa biyo, biqadarin baan biyuhu ahaa biqadarin, qadar baan soo dejinay, in jaango sargooyaan kusoo dejinay wey, in qadaran. Fa askanaahu waan fariisinay, fil ardi dhulkii baan ku sugnay wey. Iskaanku waxa weeye dhulka in la dejiyo oo biyuhu ama meelay kugu fariisanayaan, ceele laga cabo iyo dhul ay qabtaan iyo warayaalba meel baa kugu qabanaysa, ama intay dhulka galaan baad ka daba tegaysaa, ka qodanaysaa, dhulkii baa lagala soo baxaya biyaha laftoodii, oo dhulka inay dhulka biyuhu kugu jiraan baad kala soo bixi karta, inay banaanka ku yaalin, labadaba Ilaahay baa deji, dhulkaan dejinay buu leeyahay. Iskaanku waxa weeye sakanku de waa degitaan. Fa askanaahu waan ku xasilinay biyihii, fa askanaahu waan xasilinay biyihii, fil ardi dhulkaan ku xasilinay oo dhulkaan dejinay wey. Waina anaguna laqaadiruuna waan awoodnaa calaa dahaabin la tegitaan bihi bilmaai, biyihi aan la tagno wey, oo haraad in dhameeyo. Ya qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum qawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Saas wey. Hadday biyuhu dhulka ku cararaan, yaa biyo ila burqanaya idin keeni lahaa, biyo idin siin lahaa? Qofka haddii biyo la waayo intay la noolaan karaa? Wax yar dadku waa dhammaan lahay haddii biyo dhan la waayo, waa nabadi, nolol kale maba jirtaba. Wa ina anaguna calaa dahaabin la tegitaan bihi bilmaa aan la tagno laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay wey. Tahdiid wey hadalkaan. Haddaad hoggaansami weydaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonin laakiin khalqiga inuu gaajo iyo haraad u laayo, inuu cadaab kale ku rogo mooyaan. Intuu gaajo iyo haraad u dili lahaa, waxaa gaajada iyo haraadka iyo waa wax yacni cadaab gaara wey. Marka taa laguma sameeyo dadka qoonkaa dhan in la halaago oo malaa'ig intay u timaado ku qayliso, ama dhulka lala jaro, ama dhagxaan lagu soo qubo, nafta in laga jaro silcdiliyay noqonaysaa haddii qofkii macaluul iyo haraad iyo waxaas nooc bay noqonaysa. Lakin naf qaab kale cadaab nafta looga gooyo way ka duwantay, way kala duwan tahay wey. Marka Ilaahay ma yeelayo inuu biyaha la tago haraad dadka u dhamaadaan, taa ma yeelayo. Taas haddaan doono waan la tegi karaa buu leeyahay biyaha iyaga oo haraad aad cadash u dhamaataan wey. Marka biyihii hadday yimaadeen maxaa dhacay? Waa la tegi karaa, waa tahdiid. Haddana sida Ilahay inuu ku nacmanaya biyaha cirka kasoo degay baa barwaaqo layna ku samaynaya. Fa ansha'naa waan dhalinay, lakum idinka waxaan idinku abuuray wey, bihi bilmaai biyihii, jannaatin beerayaal baan idinku abuuray wey, jannaadkaasoo min nakhiilin dhirtibreed, timir, iyo waacnaabin cinabyaal. Saas wey. Labadan geed waxaa loo sheegay Qur-aanku meeshuu kusoo degaya saamayn buu kuleeyahay. Imise geed baa arlada ka baxda oo qaali ah oo dhir wada la cunay, dacaam faakihaad iyo fawaakih iyo khudrawaad meeqaa ka baxda? Labadan geed, labada geed oo Xijaas laga isticmaalayo, dhulka ay deganaayeen markaa dadkii Qur-aanka kusoo degayay, miraha faakihaadka ah labadan baa ugu muhiimsanaa, timirta iyo cinabka, labadan ugu muhiimsanaa wey. Labadiiba Qur-aan ku sheegay. Waa labada ad aragteen fuqahadana ka buux, kutubtada fiqiga ka buuxaan iyo axaadiista ku badan wey, meeshii diinta kusoo degaysa wey. Fa ansha'na waan dhalinay ama waa abuuray, lakum idinka waxaan idin abuuray, bihi bilmaai biyihi waxaan idinku dhalinay, jannaatin beerayaal, jannaadkaasoo min nakhiilin timir ah iyo acnaabin cinabyaal. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha jannaadkaas, fii hada waa loo ceshaa cinabka iyo nakhiilka waa loo celiyay inta laysku daro, laakiin cinabka hadda jannaadkaan u celinaynaa, taasaa maarata loo badan yahay. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha jannaadkaas fawaakihu khadra, fawaakih baad ku leedihiin. Fawaakihtu waa qudaarta kore waaweyn. Hadda inagu Soomaalida waxaan cambe iyo babay iyo moos waxaasaa naqaan, soo maha? Waxaasoo dhan waa dhammaan wax allaale fawaakih baa la isku yidhahdaa. Khadrawaadka aala waxay isticmaalaan waxyaabaha cagarada hoose iyo waxaa fawaakihu kathiir, fawaakidaasoo kathiiratun fara badan ayaan idinka soo baa idinku sugnaa. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha jannaadka fawaakihu baa idinku sugnaaday, fawaakidaasoo kathiiratun fara badan. Wa minhaa iyadana ta'kuluuna ka cunaysaan mirahaas oo ku nooshihiin wey. Adduunka waad ogtihiin nolosha cuntooyinka o dhan waxa la isticmaalayo waxa dhulka ka soo baxay baa dadka ku nool yihiin wey, bay ku nool yihiin. Wa shajaratan xagee bay ku cadfan tahay? Jannaadka ku cadfan tahay hore. Ya wa ansha'naa lakum bihi, wa ansha'naa lakum waan idiin dhalinay, bihi bilmaai bihi, shajaratan geed baan idiin dhalinay wey. Geedka shajaradaasoo takhruju ka soo baxda min duuri suuna Siinaa, biduuri Saynaa dheh, buurta Duuri Siina la yidhahdo dhulkeeda ka baxda wey. Geeddaas waa geedka zaytuunka la yidhahdo, geedkan Ilahay gaar u ammaanay. Suuratu Nuurna waa noogu imaan doontaa, suuraddan suuradda ku xigta ah Suuratu Nuurna waa noo geedda waa noogu imaan doontaa. Zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiyatin yakaadu zaytuha yudiu, waa noogu imaan doontaa suura qisada tani, qisada ku saabsan zaytuunka. Taasuu Ilahay si gaar u sheegay. Wa shajaratan geed ayaan idiin abuuray, shajaradaasoo takhruju ka baxda min duuri Saynaa, Siinaa in la yidhahdo siinta hoos in la kordhigo labadaba waa laba qiro wey. Min duuri Saynaa, duur waxaa la yidhahdaa buurta markay dhir badan leedahay. Waa buurta Nebi Muuse Ilahay kula hadli jiray subxaana wa tacaala ee ku taalla Shaam ku taalla wey.
Washajaratan geed buu Ilahay idin abuuray, takhruju geedaasoo takhruju ka soo baxda min duuri sinaa. Waa meeshii ugu horreysay waxaan ay ka soo baxday, ka bilaabatay. Dhulkaasina ku badan tahay, Shaam bay ku badan tahay wey. Tambutu way baxdaa, biduhni xaal ay ku dheehan tahay dufan ayay baxdaa wey. Oo geedkan zaytu saytuunka saliiddiisaasay ku dheehan tahay markay baxayso. Miraheeda waata saliidda laga dhalaalinayo, saliidda olyaliimada la yidhahdo, cajiibka ah, cajiibka badan. Qaarna mirihiisa waa madmadow, qaarna miraha cagaar weeye, mirihiisa iyadaa midaba kala leh. Geedkaas olyaliimada sameeyo wey mirihiis. Iyo wasibqin, duhnigay ku cadfan tahay. Wasibqin ay wa bisibqin, sibqi bay maaragtay bay baxdaa wey. Koosaar, koosaar bay baxdaa. Sibqigo lil aakilina, kuwa cunaya u sugnaaday wey. Oo koosaarna weli dufan bay leedahay, saliid bay leedahay wax lagu darsado oo lagu dufansado, oo saliiddaa nafceedu aada u badan yahay. Nafceedu aad u badan, geedka zaytuunka la yidhahdo nafceedu aada u badan yahay. Sibqina way leedahay. Sibqigaas waxaa la yidhi waxaa ka mid a iyadoo horta sibqi weeye, waa koosaaro, saliidda lafteeda cuntada lagu darsadaa. Sibqina way tahayo si kale waa aragtay miraheeda inta miraha la cuno baa miraha maaragtay kimista iyo waxaas ayaa lagu cunaayo, koosaar bay u tahay. Miraha dhag laftaa iska tuuraysa, inta kale intaa ka cuntid ayaad lafta iska tuuraysaa. Waxaasoo dhan ayay leedahay weye. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wa ina lakum waxaa idin sug ha Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqa khalaqnaa waan abuuray fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, samooyin toddoba baan dushiina abuuray subxaana wa tacala buu Ilahay yidhi. Wamaa kunaa mana aanu ahayn can ilkhalqi khalqi gaafiliina, kuwa moog khalqiga maamulkooda iyo arrimahooda iyo ilaalintooda iyo la xisaabtankooda iyo rusul usoo diridooda, tadbiirkooda, waxaas maanu moogin bu Alle subxana wa tacala, kuwa moog ma aanu ahayn wey. Ee waxa weye Ilahi subxana wa tacaala laxda laxdu noola socdaa wey. Wa anzalnaa waan soo dejinay Alla min asamaa samada xaggeeda maan biyo biqadarin ayaan biyahaasoo biqadarin ahaaday, yani jaangooyo ayaan soo dejinay. Fa askanahu waan dejinay biyihii fil ardi dhulkaan dejinay oo dhulkaan ku askuninay wey. Wa ina anaguna calaa dahaabin la tegitaan bihi bilmaa in la tagno laqaadiruuna kuwa awoodanahay wey. Yaa inaa hadalkii la geliyey laqaadiruuna, khabarkiina laan baa loo geliyay, taakiid baa ku jira, tahdiidna waa maarata cabsigelin. Haddii biyahaas ina ka tagaan nolol ma jirto wey. Ilah wuxuu subxaana wa tacaala fa ansha'naa waan abuuray ama waan dhalinay lakum idinka bihi bilmaai jannaatin beerayaal baan idinku abuuray, ee jannaadkaasoo min nakhiilin timir iyo wacnaabin cinabyaala wey. Lakum waxaad ku leedihin fiihaa jannaadkaa fawaakihu, fawaakih baad ku leedihiin, ee fawaakidaas taasoo fawaakidaasoo kasiiratu fara badan. Wa minhaa jannaadkaasa ta'kuluuna ka cunaysaan. Wa shajaratan ayaan idiin abuuray Ilahay subxana wa taala biyaha idinku abuuray wey, ilaa jannaadka hore ku cadfan tahay. Wa ansha'naa lakum bihi waxaan idinku abuuray bilmaayi waxaan idinku abuuray shajaratan geed baan idinku abuuray, shajaradaasoo takhruju ka soo baxda min duuri siinaa, buurtaa ka soo baxda wey. Lafdiga siinaa waa mudaafu ilayhi, waa maa laa yansarif, saasuu marka u qaadanaya. Maaragtay taasoo tambutu weli waa sifo labaad wey. Shajaradaasoo takhruju ka soo baxda min duuri saynaa, shajaradaasoo tambutu dhasha weye biduhni. Waxaa jira tumbitu oo ta'da la godo iyo tambutu. Haddii ta'da la godo waxay noqonaysaa ambata laga keenay, haddii ta'da tambutu leeyahay qirada kale nabata laga keenay. Markaas ama rubaaci iyo sulaati midba mid laga baxshay wey, laba qiro wey. Tambutu taasoo dhalaysa dhalanaysa dhalaysa weeye biduhni xaalay ku dheehan tahay ayay dhalanaysaa wey. Waxay geedkaas maaragtay maxaan ku rahdaa dufankaas oo saliidda ah bay dhalaysaa wale subxaana wa tacaala. Wa sibqin iyo koosaar ayay maaragtay ayay dhalaysaa wey subxaana wa tacala bu Ilahay yidhi. Lil aakiliina sibqi bayba dhalaysaa wey, sibqigaasoo lil aakiliina kuwa cunaya usugnaaday, koosaar usugnaatay, taas ayay baxaysaa wale subxaana wa tacaala. Tambutuda ficil mudaaric, faacilka waa iska asturan mar walbaba, hiya waa meesha ku asturan wey. Waxa dhalaya waa shajarada wey. Ilahi subxaana wa tacaala waina lakum waxaa idin sugnaaday fil ancaam, halkana xooli baa si gaara looga hadlay. Waina lakum waxaa idin sugnaaday dadow fil ancaami nicmooleyda la cibratan wax lagu cibro qaata idinku sugnaaday wey. Xoolaha nicmooleyda geel iyo ariga looda waxaa idinku sugan wax lagu cibro qaato. Nusqiikum waan idinka waraabinaa mimaa shaygii fii buduuna caloolaheeda ku jiro, caanaha uuska iyo dhiigga dhexdooda caana laydinka soo saaraya, caanahaas idinka waraabinaa bu Ilahi subxana wataala. Nusqiikum waan idinka waraabinaa mimaa shaygii fii buduuna caloolaheeda ku jira min bayni farthin wadamin, min bayni farthin wadamin labana khaalisan saa'iqan lishaaribiin waan soo marray. Taasoo kale idinka waraabinaa bu wax caloolaheeda ku jira sharaabka idinka waraabinaa. Walakum waxaadna ku leedihin fiiha nicmooleydii manaafic, manaafic baad ku leedihin, waa rarataan, waa fuushaan, waa ku danaysataan, manaaficdaasoo kathiiratu fara badan. Wa minhaa iyadana ta'kuluuna ka cunaysaan wey, oo hilibkeedii baa cunaysaan wey, ama hilibkeedii iyo subageedi waxaasaad cunaysaan wey, waxyaabadaas isticmaalaysaan. Wa calayhaa nicmooleydaa dusheeda aya iyo wa calal figdooyihii baa tuxmaloo laydinku qaadaa. Calayhaa markaa loo jeeda waa nicmooleyda geeli iyo wixii lamid ah. Baa safiinatu saxraa wey, beriga markii la joogo iyadaa gaadiid laga dhiganaya, markii badda la joogana maraakiibta doonyihii baa laga dhiganaya. Saas labadiiba meesha la iskula daray wey. Wa calayhaa nicmooleydaa dusheeda ayaa tuxmalun idinku xambaaraya. Wa calalfilk tuxmaluna, Yani saas hadalku u socdaa wey. Wa calayha, nicmooleydaas dusheeda markii beriga la joogo ayaa laydinku xambaaraya. Wa cala alfulki, doonyaha korkoodana laydinku dul xambaaraya. Cala albaxri markii maarata fi lbaxri markii maaragtay markii la joogo, markii badda la joogo wey. Markii badda la joogana doonyahaas laydinku xambaaraya, saas Ilahi subxana wa tacaala. Wa ina lakum, waxaa idin sugnaaday, fil ancaami, nicmooleydii, lacibratan baa idinku sugnaatay. Nusqiikum, waa idinka waraabinaa, mimaa fii butuuniha, wixii caloolaheeda ku sugnaaday oo caanihii ayaa idinka waraabinaa Allahi subxaana wa tacaala. Walakum, waxaadna ku leedahay, fiiha nicmooleedi manaaficu, manaafic baad ku leedihin, manaaficdu kathiiratu fara badan. Wa minhaa, xaggeeda, ta'kuluuna ka cunaysaan. Manaaficdaad aragteen suuratu Naxal baan kusoo maray. Yaa markii la yidhi waxaad ku gaaraysaan meelaydan weligeed gaadheen, hawlaha ku qabsanaysaan, waxaas waa soo maray nicmooleyda, aayadaha aad baan uga soo hadalay wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala manaafic badan geliyey. Wa calayha, nicmooleydaa dusheeda, iyo wacala oo maaragtay aad ku maraysaan berrigii, iyo calayha, nicmooleydaa dusheeda, iyo wacalal fulki, doonyaha iyo maraakiibta dushoodii baa tuxmaloo laydinku xambaaraa, midna badda midna berriga wey. Walaqad arsalnaa Nuuxan. Halkan marka waxaa ka bilaabanaysa Ilahay markuu nooga warramay subxaana wa tacaala bini aadamka, qofkii muuminka ahaa ee jannada firdowsiga gelayay, haddana bini aadamka maraatibta abuuritaankiisii, haddana bini aadamka noloshii looga sameeyey dunidan, ya cirkii laga bilaabay ilaa iyo bad iyo berri wixii lagu soconayo. Ya gaadiidka waa aragteen bini aadamka, waxaa maaragtay walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat. Wax wanaagsan baa la siiyey, bad iyo berri waa lagu xambaaray. Maaragtay qof wax noola ah oo intuu gaadiid fuulo isagoo sidaa isaga fadhiya meeshuu danta kale ha gaaraya, bini aadam baa la arkay baa. Xayawaanka kaleo dhan meeshay rabaan waa u lugeynaya, laakiin bini aadam gaadiid waagi horena gaadiid ama awr ha la fuulo ama wax kala fuulo, dooma ha la fuulo, haddana waa aragtay waxyaaba kasii badan baaba la helayba. Meeshaad u socotay adoo iska fadhiyo danahaaga wata baad ku tegaysaa meeshaad danta ka lahayd, adoo fadhiya wax saaran baad tegaysaa, baad tegaysaa. Waa nicmo Ilaahay aadanaha u galay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqa arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nuux baan diray, ilaa qowmihi, tolkiisaan u diray. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, tolkayo, icbudullaha, Ilaahay caabuda. Nabiga sal alay wasalama markuu Maka joogay aad bay gaalada u dhibaateeyeen. Nabigana dee murug baa ku imaanaysa. Qofku waa bini aadam, markii biyo kaa badan waa kaa tanbadiyaan, waxa weye waa ku qaadaya. Markii dadkii oo dhan ay ummad badan ka hor timi oo wuxuu sheegay dhan laga hor imaanayay oo lagu buuqo nebiga, marka waxaa laleeyahay adiga keliya ma aha, rusul badan baa sidaa laguu diiday loo diiday, qoladii diidana waa la halaagay, intii raacday isagana waa la badbaadiyey. Saasoo kale adigana kuu dambaysa, guul baa kuu dambaysa, adiga inta ku raacday hawalwelid baa laleeyahay. Waa sabirsiin. Qisaska nabiga waxaa loogu sheegayaa waa tasliya badanaaba. Innagana waxbaa layna baraya, ummadda Nebi Maxamed innagana waxbaa laynoo sheegaya. Ma waxaa ka mid noqonayna kuwa la halaago mise waxaa ka mid noqonaynaa kuwa la badbaadiyo? Labada wadaa layna kala baraya. Ilahay wuxuu: walaqad xaqiiq arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nuux baan diray, ilaa qawmi, tolkaysaan u diray. Faqaala, wuxuu yidhi Nuux: yaa qawmi, tolkayo, ucbudullaha, Ilahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, ilaahaasoo kayruhu, kayrkiisa. Mintaana iska sila ah oo waxaa la yidhahdaa xagga lafdigana ilah min ilaahintaas way kasrinaysaa min ilaahintaas, xagga maxalkana waa ka godan yahay. Isimka waa mubtadihoo dib maray. Maa lakum, lakumtaa khabarka soo hormaraya, ilaahuntana waa mubtadiho dib maray. Marka ilaahuntaa laga sifaynaya ilaahaasoo kayruhu, saasaa kayruhu loo goday wey. Maxalkaa la raacsiiyey wey, maxalkaa la raacsiiyey ee lafdiga lama raacsiin, saasaa loo goday wey. Ilaa taabicu matbuuca waxa weeye sifadu mawsuufkeeday raacdaa xagga ciraabta. Qur-aanka waa ku badantay lafdiga noocaan. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: afalaa tattaquuna, miyaad Alla ka cabsanayn? Saasuu Nabi Nuux ku yiri qoonkiisii. Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidin, ilaah keyrkiisa ma lihidin. Afalaa tattaquuna, miyaad Alla ka baqayn? Marka had iyo jeer dadka diinta ka hor istaaga oo loo maaro waaya waa dadka madaxa ku sita, madaxyaweynta, dadka dhibaateeya oo xaqa ka hor istaaga. Faqaalal mala-u, ku madaxyaweyntaa waxay yidhahdeen, mala waxay dadka indhaha u buuxiya aan laga daba hadlin. Faqaalal mala-u, ku madaxyaweyntaa waxay yidhahdeen, ama khiyaarna waa la yidhahdaa, aladiina malay kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, Nuux tolkiisi ka mid ahaa, waxay yidhahdeen, hadalkaanay yidhahdeen: maa haadaa, kani ma ahaanin Nuuxihi, ilaa basharun, bini aadam maa wax kale ma aha. Dhowr sifay ku sheegeen ay lidaayaan. Maa haadaa, ninkaan Nuuxi ma ahaanin, ilaa basharan, waxaan bashar ahayn ma ahaanin. Bashar baa lasoo diraa bay leeyihin, malaa'ig ma naloo soo diray? Run sheeg saasay oran doonaan. Maa haadaa, kan Nuuxi ma ahan, ilaa basharun, bashar ma wax kale ma aha, basharkoo mitlukum, idinkoo kale ah, basharkaasoo yuriidu doonaya an yatafadala, inuu sharaf yeesho, calaykum dushiina, iska kii fadilo wey. An yatafadala, inuu isfadilo, calaykum dushiina iska fadilo oo isagu idin noqdo, idinkuna taabicun u noqotaan, isaguna matbuucun in la raacsan yahay noqdo, inuu madaxnimo idinka helo rabaa. Ninkaan waa madaxnimo raas, inuu dusha idinka qabsado rabaa wey. An yatasharafa culimadu ku fasiraan inuu idinku sharafoobo oo noqdo nin iskaga kindhigo nin idinka sharaf badan, waa sidaas ugu dulowdaan, saa ku raacdaan, saasuu doonaya. Yuriidu, wuxuu doonayaa. Mar waxay yidhahdeen ilaa basharun, maa hada, ninkaan ma ilaa basharun, bini aadam waa kow. Haddana mitlukum waa idinku hore, waxba idinkuma dhaamo, waa lid, waa lidid kale. Haddana yuriidu, wuxuu doonaya an yatafadala calaykum, inuu dushiina iska kiin fadilo oo madaxa idin noqduu doonaya, waa mid saddexaad.
Oo taasna waa nin damac ku jiray leeyihiin, yuu idin khaldin, diin sheega, diin ma jirte. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu doono yidhahdeen, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Taasna waa midoo nin bini aadana lagama dhigeen malag. Meeshaan tafaasiirta qaarkood waxay yidhahdaan caqligooda liidnimadiisa waxaa laga garanayaa, dhagaxna ilaah bay ku sheegayaan, bini aadamna rasuul u quuri maayo, waxay rasuul ma noqon karay leeyihiin. Ya rasuul iyo intay isu jiraan, ilaah intay isu jiraan, ilaahna dhagax bay ku sheegayaan, aadanihii karaamaysnaana rasuulnimay ma u quuri la'ay, waxay leeyihin rasuul ma noqon karo. Si waa dawaaran yihiin. Ilahay waxay yidhi walow shaa Allahu, ilahay hadduu dooni lahaa, la anzala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan, saasay yidhahdeen. Maxay kaloo ku dareen? Maa samicnaa, ma aanaan maqal, bi haadaa, warkaa uu sheegaya Nuux oo ah ucbudullaha maa lakum min ilaahi hayru afalaa tattaquun. Hadalkaas uu yidhi ilahay keliya caabuda, ilahay ha u sharigeelina, hadalkaa kama aanaan maqal. Maa samicnaa, ma aanaan maqal, bi haadaa, warkaa Nuux sheegaayo, fii aabaa'ina, aabayaashii kama aanaan maqal, aabayaashii alawaliina horreeyey. Ya waxa way nimankaa shirki bay iska kala dhaxleen wey, shirki bay kala dhaxleen aabayaasha, shirki bay ka soo gaareen. Tawxiidka uu sheegaya, hadalka ilahay keliya la caabudaya, ilahay keliya caabuda, aabayaasha iyada horreeyey, xataa kuwa hadda jooga maaha, waa kuwa hore qadiimka ah, kaab kaab kama aanaan maqal bay yidhahdeen. Taasuna mid kalena waxay kaloo ku dareen inay lidaan bay rabaan. In huwa ma huwa Nuux maahan, damiirkan huwa waa Nuux wey. In huwa ma huwa Nuux ma ahaanin ilaa rajulun, waa nin bay yidhahdeen. Wax aan ahayn waa ninku, waxa uu idiin warramaya nebi baan ahay, ilaah baa isoo diray iyo waa uu nin bay leeyihin. Yasid wey, waa yasid, waa nin bay yidhahdeen. Ya saas in huwa ma huwa, isagu ma ilaa rajulun, waa uu nin keliya bay leeyihin, waa nin waayo rajulkaasoo bihi ay ku sugan tahay jinnatun, waali ay ku sugan tahay. Ereyga jinna bimacnaa junuun bay ula jeedaan, nin ay waali ku sugan tahay wey. Ilaa badanaaba weli jiniga waxay u isticmaalaan waalida, badanaaba qofka jin baa dardaraha, markaasaa lafdiga waxaa loo arkaa junuunka inuu badanaaba uu keeno. Neerfana waa keenaa waalida, madaxa, maskaxda, xididna waa keenaa, labadaas u qaybsamaa. In huwa ma huwa Nuux ma ahaanin ilaa rajul, nin weeye, nin keliya weeye. Bihi waxaa ku sugan, jumladan sifada dhacday, bihi jinnatun, jinnadaa waxay tahay mubtadihi oo dib tegay, bihiduna khabarkii soo hormaray, waxaa lagu tacalujinaya khabarkii. In huwa ma huwa Nuux maahan ilaa rajulun, nin weeye, rajulkaasoo bihi ay ku sugan tahay jinnatun, waali. Fatarabasuu, suga bay iyagaa sheekaysanaya. Fatarabasuu, suga, bihi Nuux la suga, xataa xiin, intii muddo laga gaaray la suga, wuu iska dhiman doonaa, iska suga yidhahda, saasay yidhahdeen. Nabi Nuux marka waa laga tambadiyey wey. Marka Ilahay uu baryi doonaa subxaana wa tacaala in qoladan laga qabto wey. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: walaqad xaqi arsalnaa, waa diray, Nuuxa, Nuux baan diray, ilaa qowmihi baan u diray. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayo, wacbudullaha, ilahay caabuda, maa lakum, idima sugnaanin, min ilaahin, ilahay idima sugnaanin, ilaahaasoo kayru alla kayrkiisa, afalaa tattaquun, mayd alla ka cabsanay oo waxa ay shirkiga ku jirtaan iska daynay? Faqaala almalau, kuwa waxay yidhahdeen madaxyaweynta, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmi Nuux, Nuux qoomkiisi ka mid ihi, waxay yidhahdeen: maa haada, axadkaani maaha Nuuxihi, ilaa basharun, bini aadam maaha, wax kale maaha, basharkaasoo mitlukum, idinkoo kale ah, basharkaasoo yuriidu doona an yatafadala, an yatasharafa, inuu sharaf yeelo, calaykum, dushiina inuu iska fadilaho, isaga la raaco oo hogaamiye idiin noqdo. Walow shaa Allahu, ilahay hadduu dooni lahaa bay yidhahdeen, la anzala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu rasuul nooga soo dhigi lahaa, wax noo sheegto oo Ilaahay wax noo kala caddaysa oo rasuul noo noqota. Maa samcinaa, ma aanaan maqal, bi hada, warka uu ku hadlayo, qowlka uu ku hadlayo Nuuxu le ilah keliya la caabudaya, fii aabaa'ina, aabayaasha kama aanaan maqal, aabayaashii alawalina horreeyey, wixii aan oday abka soo gaar weligay ma aanaan maqal waxa uu Nuux sheegaya, wax nagu cusub wey. In huwa ma huwa Nuux ma ahaanin ilaa rajul, nin waxaan ahayn, waa un nin, rajulkaasoo bihi ay ku sugan tahay jinnatu, waali ka xoogaa waa derderan yahay, bah jin iyo waxbaa ka hadlinaya. Fatarabasuu, la suga, bihi Nuux yaa iskala sugaya, xataa xiin, intii muddo ah, intuu ka dhimanay cimrigiisa iska dhamaan doono, iska dhiman doonaaye, iskala suga, geerida la suga yahay. Nabilahi Nuux 950 sannadood buu sabrayay oo mar kasta odaga wiilkiisa kala dardaarmay. Odagii dhimanaya wax ohan jiray wiilkiisa: odagaa ma ujeedaa? Haa, iska ilaali buu dhihi jiray. Waa la garaaci jiray Nabi Nuux, kaana waa sabir badnaa. Inta la garaaca dhulka markuu u dhaco laga tegi jiray, aad baa loo dhibaateyn jiray. Marka Suuratu Nuux waxaynu ku arki doonaa nebigaasi siduu ummadda 950 sano wuxuu habeen iyo maalin: inii dacawtu qawmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaaya ilaa firaara. Waa aragtay suuradda hadda akhrido tatacajab. Nabiyullahi Nuux waxa weeye har iyo habeen ma harsanayn, intaa khayr buu sheegay, mana laga dhegaysanayn, ma laga dhegaysanayn. Xaqdiid yaa raba yaa hadda haddii la kitaabka maanta hala qaato, halagu dhaqmo haddii la yidhahdo, dadku saasay isu dhuganayaan, waxay leeyihin wax balaa bay ka sheekeyn, waxa nolosha la qabsan kara bay ka sheekeynaya, waxaan kitaabka ma nolol la qabsan kara bay kuleeyihin. Nolosha adduunka maanta waa la horumar, waa maxay naga daya kitaabka meelahaas masaajidka geeya lagu leeyahay, taasaa lagu qoranaya. Qaala Ilaahay wuxuu Nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, unsurni, ii hiili, bimaa bisababi maa shay sababta igu hiili, kadabuuni ay beeniyeen, beeninta ay beeniyeen. Maadu waa masdariye wey, mawsuula maha. Qaala wuxuu rabbi yaa rabbi, rabbigayo, unsurni, ii hiili, bimaa shay sababta igu hiili, kadabuuni ay beeniyeen, beeninta ay beeniyeen Ilaahu igu hiili. Fa waxay Ilaahay wuxuu yidhi: fa waxaynaa, waan u waxyoonay, ilahi Nuux an isnic, samee, sancee, alfulka, dooni, dooni samee baa lagu yidhi. Yaa doonida marka Nabi Nuux dooni iyo farsamadeed ma yaqaan, Ilahay baa annagaa ku barayna.
Waa la tustusaya. Biacyunina, indheheena horta, indheheena ku samee. Hadda ka hor baan soo maray, indheheena hortooda ku samee. Biacyunina, aragtideeda ku samee, iyo waxyina, waxyigayaga annagaa misbaarka meeshaa kaga mudaysid iyo looxasaa yeelaysid. Kulli waa la baraya, waa la baraya. Halka aayadda Qur-aanka waxaan ka fahmnay Nebi Nuux doonida samaynteedii faa'iido bini aadamka uga tegana waa tahay oo la bartay. Waxaa kale oo ah Ilaahay inuu baray subxaanahu wa tacaala. Biacyunina, aragtideena ku samee, wa waxyina, waxyigeena. Halkaan saadhe, halkaan saadhe baa lale. Malaa'igta waa loo sheegaya, waxyiga rususha loogu sheegayo biwaasitati malaa'ika. Fa idaa jaa, markuu yimaado, amruna, amarka yagii halaagooda ahaa qoomkan, waa soo maray Suuratulhuud inay ku qosqosi jireen: war maxay odaygii maanta yaa waxay asbaxta najaara bacda an kunta nabiya, waagaa nebi sheegan jirta, hadda najaar baa isu bedeshay, soo ma aha? Way ku qosqosi jireen. Inaa naskharu kamaa taskharuun, haddaan nagu dheeldheesha anana berri ku dheeldheeli doonaa, waa tuu dhahaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Idaa jaa, markuu yimaado, Ilaahay yidhi, amruna, amarka yagu markuu yimaado, Nuuxu afgarad baan ku samaynaynaa aad ku garanaysa halaagga inuu taagan yahay. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, amruna, amarka yagii, wafaara uu buro weeye ama uu maaragtay karo, attanuuru, tanuurkii oo biyo ka soo karaan wey, ay biyo ka soo boodaan. Tanaarka waa dabka meesha lagu dubto, kibista lagu dubto iyo biyuhu waa kala fog yihiin. Meesha kibista lagu dubto markii oo naarta ahayd, dabka ahayd, markii biyo ka soo boodaan calaamad ciidan wey, yani waa naqaanaa, soo maaha? Marka biyaha dabka tanaarka gudihiisa ka soo boodo, khalaas, doonta ku boob. Khalqiga oo dhan jinsi kasta laba shay buu ka qaadaya, doonida ka saaraya. Marka calaamad baa loo sameeyey, calaamadaasa waxay u tahay shay lagu garto bas. Markuu calaamadda arko, sidii bay dhacday wey. Fa idaa jaa, markuu yimaado, amruna, amarka iyo halaaga ahaa oo duufaantii bilaaban rabto, wafaara ay soo budaan, soo kudaan wey, ma soo baxaan ama soo karaan, attanuuru, tanuurka biyo la soo karo, biyo ka soo boodaan, fasluk, geli baa la yidhi, fiiha, doonida, min kullin, sinfi kasta, ee min kulli sinfi, sinfiga la arkan, zawjayni ka geli, zawjeynkaas ithnayni, laba wey. Ta'kiid ka dhig haddaad tanwiin ka dhigtay min kullinta wey. Min kullin ay min kulli sinfiga la arkaba. Min kullinta waxa weeye waa tanwiin ciwad baa ku jira, tanwiinta waa tanwiin ciwad wey. Min kulli sinfi la arkaba zawjayni, laba zawj ka qaad wey. Noolaha adduunka ithnayni, zawjeynku ithnayni, laba wey, lab iyo dhadig ka qaad baa layidhi, si hadhow aysan tafiirta u goyn, hadhow u tarmaan wey. Wa ahlaka, ahalkaagana doonida saar baa, iyagana geli. Waa sugtay la socota. Faslu, geli, ahlaka, ahalkaagana doonida geli. Ahalkiisna waxa waa intii rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilna waa soo maray, in yar baa rumaysay. Ilaa man qof mooyaane, ilaa man duul mooyaane aadan saarin ahalkaagana ka mid ah, sabaqa uu horumaray caleyh korkiisa alqowl, qowlka oo minhum ahalkaaga ka mid ah. Waa naagtiisii dhibka samayn jirtay oo iyada la halaagi filqaabirina Qur-aanka lagu sheegay la halaagi doono, iyo islaantiisii la halaagi doonay, iyo maaragtay suuratu waxa iyada waxa lagu sheegay suuratu ma Taxriim baa lagu sheegay islaantiisu inay ahayd kaanataa taxta cabdayn markii imraata Nuux, islaantiisa iyo wiilkiisii diiday inuu soo raaco doonida, labadaas halaag baa ku dhici doona. Ilaa man mooye, duul mooyaane oo ahalkaaga ka mid ah, sabaqa uu horumaray caleyh korkiisa alqowl, qowlka halaaga ahaa, oo minhum ahalkaaga ka mid ah. Labadaa qof iyo waa la halaagi doonaa. Walaa tukhaatibna, haygala hadlin, fi ladiina duulkii dalamu. Nebi Nuux waa iska naxariis badnaa, waa rasuul. Wuxuu markii cadaabkii duufaantaa weyn uu arko inuu cabsado, dadka qaarkood yidhahdo: "Ilahu qaarka dadka kala reeb, Ilahu dadka wuxuu badbaadi." Hadalkaasaa loo laga afeefanaya. Waxaa laleeyahay hadhow hadhow naxariis yaana kaa dareemi, uma naxariisan doono, naxariis waa dhammaatay waqtigeedii, halaag baa soo degay wey. Ilahi wuxuu yidhi: walaa tukhaadibna, haygala hadlin, fi ladiina duulkii dalamuu dulmi sameeyey, inahum iyagu muqraquuna, kuwa la halaagayo wey. Faida stawayta, haddaad ku sugnaatay oo kor fuushid, anta adiga iyo waman duulka macaka kula sira, cala alfulki, doonida haddaad fuushaan, faqul, waxaad tidhahdaa markaa: alxamdu, mahad lillahi, ilah baa iskale dhahay. Yaa Ilaahay baa mahadle dhahay, annagu waa badbaadnay. Alladii allihii najaana, naga badbaadiyey, min alqawmi adaalimiina, qolka daalimiinta naga badbaadiyey. Waqul haddana markaas waa marka doonida la fuulo oo doonidu intay biyihii yimaadaan ay kacayso. Fataxna abwaaba samaai bimaa'in munhamir wafajarna arda cuyuunan. Cirkana waa la furaya, dhulkana waa la furaya, biyihii buuraha dhan meel dhex isugu tagaya, biyihi dhulka, biyihi cirka. Marka doonidii markay muddo sabayso, culamada qaar waxay 6 bilood bay biyaha dul sabaynaysa. Ilaahay baa yaqaan. Ilahay hadalkan dheh baa lagu oranay marka dambe oo dhulka uu soo degayo. Waqul, waxaa tii: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, anzilna, i deji, munzalan, meel la dego, mubaarak, munzalkaasoo mubaarakan la barakeeyey. Jabal Juudi bay ku degtay meeshaan, Mawsil bay u dhowdahay, ardul maxaa la yihahdaa, Ardul Juzayra maxaa la yihahdaa, meeshaasay kusoo degtay baa la yihahdaa. Wa anta adigu khayrulmunziliina, inta wax dejisa midka ugu khayr badan baa tahay. Ilahu meel deji wey. Ilahay wuxuu yidhi: ina fi daalika, qisada Nabi Nuux, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Wa ina anaguna kunaa waxaanu ahaanay ina hudaana wain kunaa waxaanu ahaan la aayaatin, aayaad waaweyn baa ku sugan qisada Nabi Nuux. Wain kunaa waxaanu ahaanay, intaana waa tii mukhafafa min athaqiila la yihahda, inhu baa ku jira, damiir baa ku jira meesha. Wain kunaa waxaanu ahaanay lamubtaliina, kuwa jiraba qowmu Nuux oo rasuulka xaqa loogu soo dhibay ku imtixaamay, ibtilaa ku sameeyey, balana rumeeyeen inay rumayn waayeen, waa rumayn waayeen, waana la halaagay. Kaasuu Alle subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala faawxaynaa, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiga unsurna, ii hiilay, bimaa kadabuuni, beeninta ay beeniyeen sababteeda Ilahu igu hiilay.
Waxayna waan u waxyoonay Ilahay ilahi isaga Nuux an isnac samee alfulka dooni biacyunina indhehe aragtideena ku samee wa waxyina ay waxyigaan. Fa idaa jaa markuu yimaado amruna amarkayga faara tanuuru tanaarkii dabka lagu shidaayay ay kasoo boodaan biyo, fasluk ku gurbaa layidhi oo geli fiihaa doonida min kullin sinfi la arko zawjeyni ka geli, ithnayni laba ah oo laba ah wey, laba iyo dhadig, wa ahlakana geli ilaa man duul mooyaane sabaqa uu horumaray caleyhi korkiisa alqawlu qowlkii cadaabka ahaa oo minhum ahlkaaga ka mid ah. Walaa tukhaatibna haygala hadli fi ladiina duulkii dalamuu dulmi sameeyey, innahum iyaga muqraquuna waa la halaagaya. Faida stawayta haddaad ku sugnaatay kor tagtid anta adiga man macaka duulka kula jira cala alfulki doonida, faqul waxaa alxamdu mahad lillahi ilahay baa iskale alladii allihii najaana naga badbaadiyey min alqowmi aldaalimiin qowmkii daalimiinta ahaa. Waqul waxaa ti rabbiya rabbigee anzilni ideji munzalan meel la dego mubaarakan la barakeeyey, wa anta adiguna khayru lmunziliina. Jabalkaasay ku degdegtay doonida markii dambe. Ina fii dalika arrinkaa Nabillahi Nuux qisadiisa wax ku sugan, waxaa ku sugan laaayaatin aayaad baa ku sugan waaweyn oo lagu cibro qaato. Wain kunaa waxaan ahanay lamubtaliina kuwa jirrabay qoomkaas. Uma intaa ka bacdi ansha'naa waan dhalinay min bacdi Nuux qoomkiisa gadaalkood, min bacdi ihlaakin baa intii la halaagay qowmu Nuux oo duufaan lagu kacshay. Arrintu arrin caadi ma aha, dunida dhan baa duufaani qabsatay, wax ku haray male, noola ku haray ma jiro. Intaa doonida raacday baa ka badbaaday. Mar labaad baa doonida dib loo amaamuday wey. Uma ansha'naa waan abuuray min bacdihim halaagoodii qowmu Nuux kadib qarnan aakhirina qoom kale. Khilaaf waxay geliyeen mufasiriintu qoladan waa kuwee, lama sheegin nabiga uu yahay rasuulka iyo toona. Qowmu Caad bay u bateen tafaasiirtu, laakiin Ibnu Jariir wuxuu leeyahay waa qowmu Saalix. Maxaa yeelay had iyo jeer qowmu Nuux markii qisadiisa la sheego reer Caad iyo Nabi Huud baa lagu xejiyaa, waa sida Qur-aanka u badan qisaskiisu, saasay ugu bateen qowmu Caad. Laakiin aayadda dambe baa waxay odhanaysaa waa lagu qayliyey, fa akhadatum sayxatu, sayxadana qowmu Thamuud baa lagu yaqaanaa. Markaasaa tafaasiirta Ibnu Jariir wuxuu leeyahay qowmu Saalix weeye, maaha qowm, maaha qowmu Caad maaha. Khilaaf baa ku jira masala maarata qolada ay yihiin. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala uma ansha'naa waan abaamudnay min bacdihim intaan halagnay qowmu Nuux qowman qarnan qarni baan abaamudnay, qarnigaas oo aakhariina kale. Fa arsalnaa waan dirnay fiihim iyaga waxaan u dirnay rasuulan rasuul baan u dirnay, rasuulka oo minhum iyaga ka dhashay, an icbudullah, wuxuuna ku yidhi rasuulkaas an icbudullah ilahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilahay idinma sugn ilahaasoo khayruhu, afalaa tattaquun ilahay ka baqay. Wa qaala almala'u kuwa madaxyaweyntaa waxay yidhahdeen oo min qowmihi rasuulka qownkiisa ka mid ah, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, in aakhira ilahay lala kulmaayo xisaab qaaday janniya naari jiraan kuwa beeniyey. Wa atrafnahum aan u nicmaynay, atrafnahum aan u faajafaajaynay, u nicmaynay fi lxayaati dunya nolosha adduunyada dhow ama liidata aan u raaxaynay. Waxay yidhaahdeen waa kan qowlkoodi jawaabtiisa maquul qowlkii maa haadaa ninkaani ma ahaanin Huud hadduu nabi reer Caad laga dhigo, maa haada rasuulkan Saalix ma ahaanin haddii reer Thamuud laga dhigo, maa haada axadkaani ma rasuulkaani ma ahan ilaa basharun bini aadam wax kale ma aha, basharkoo midlukum idinkoo kale ah, basharkoo yaakulu cunaya mimaa ta'kuluuna waxaad idinku cunaysaan minhu xaggiisa ka cunaysaan, waa bini aadam waxaa wax cunaysaan buu isna idinla cunaya, wayashrabu cabaaya mimaa kii tashrabuun aad cabaysaan minhu xaggiisa ka cabaysaan, sharaabkana waa idinla cabaaya. Marka waa bini aadam, malaa'ig ma la soo diray leeyihin. Wain adactum haddaad adeecdaan basharan bini aadam midlakum idinkoo kale ah, inakum idinku idan haddaba lakhaasiruuna kuwa khasaaray baa tihin bay yidhahdeen. Haddaad bini aadam idinkoo kale ah raacdaan way isdulaynaysaan bay leeyihin oo aada u dullowdaan. Khaasiruunta waxay ka wadaan hoos qiimo dhac baa isku samayseen. Wala in adactum haddaad adeecdaan basharan bini aadam basharkoo midlakum idinkoo kale ah, inakum idinku idan haddaba markaad basharka adeecdaan lakhaasiruuna kuwa khasaaro isqiimo dilay baa tihin. Ayacidukum ma idinku goodiya ama maidin yabohaya annakum idinku idaa midtum haddaad dhimataan wakuntum ahaataan turaaban carro iyo wicdaaman lafo annakum idinka mukhrajuun in idin soo saarayo. Laba jeer baa aayadda annakum lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi annakumta hore, tan dambe markii hadalkii dheeraadayba mar labaad loo la soo ceshiyo, luuqadda saasaa loo adeegsadaa. Ayacidukum ma idin yabohaya ma idinku goodiyaya annakum idinku idaa midtum haddaad dhimataan, muttumna waa qiro kale, wa kuntum ahaataan turaaban carro ahaataan iyo cidaaman lafo annakum idinka mukhrajuun in idin soo saaray. Saas yidhaha Ilahay wuxuu yidhi uma ansha'naa waan abaamudnay min bacdihim qowm Nuux halaagooda kadib qarnan qarni baan abaamudnay, qarnigaas oo aakhariina kale. Fa arsalnaa waan u diray fiihim iyaga rasuulan, rasuulka minhum iyaga ka mid ah. Rasuulku wuxuu ku yidhi an icbudullaha ilahay caabuda, maa lakum idima sugnaan min ilahin ilaah idima sugan ilahaasoo kayru alla keyrkiis, afalaa tattaquun in alla ka baqay. Wa qaala almala'u kuwa waxay yidhaha madaxyaweynta ah oo min qowmihi rasuulka qoonkiisa ka mid ah aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda, ilahay inay la kulmayaan la xisaabay janniyana ah. Wa atrafnaahum aan u raaxaynay u nicmaynay. Tarafka waxaa la yidhaha nicmada qofka markay ka badato ha macal buu yeeshay ma la yidhahdaa, taraf wey. Wa atrafnaa u nicmaynay fi lxayaati dunya nolosha adduunyada oo liidata wey. Dunya haddii waa liidataa ama waa hoosaysaa wey. Maa haada maxay yidhahdeen? Maa haada ma ahan axadka rasuulka basharun bashar ilaa basharun waxaan bashar ahayn ma ahanin, basharkoo mithlukum basharkoo yaakulu cunay mimaa ta'kuluun waxaad wax ka cunaysaan minhu xaggiisa, wayashrabu cabaaya mimaa tashrabuun waxaad cabaysaan minhu xaggiisa, iyadan waa u qadaran. Wala in adactum haddaad adeecdaan basharan bashar basharkoo mithlukum idinkoo kalea, inakum idinku idan haddaba lakhaasiruuna kuwa khasaaray baa tihiin oo isqiimo dilay. Ayacidukum maydin yaboohaya ma idinku goodaya annakum idinku idaa midtum haddaad dhimataan wa kuntum ahaataan turaaban carro iyo cidaaman lafo annakum idinka mukhrajuun in laydin soo bixin. Hay haata hay haata warkaasi dheeraa dheeraa bay waxba kama jiraan bay leeyihin. Wallahu aclam.